Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigo ah Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar. Runtii meeshaan waxaa isoo gelisay dan guud. Runtii qofka bini'aadamka haddii oo dhibaataysan yahay, waa qof walaalkaa dhibaato laguma fiirsado. Waxaan u baahanahay inaan videogan ii share gareysiin oo dowladda ii gaarsiisiin, madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka cusub. Waxaan ka codsanaynaa inuu arrinteena naga fargeliyo. Aniga runtii xaaskeyga Ruqyo waa isjecelnahay. Runtii dad jecel isku guursadaan nahay. Runtii waan isku kalsoonnahay. Runtii haddana waa qof dad isjecel oo dhibaataysanna waa nahay. Qof walba oo wax jecel oo wax jecel yahay dhibkiisa qofkaasaa wax dareemi karo. Runtii aniga qof waxaan jeclaada ahay. Runtii gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye. Waa haddana maasha Allah Ilaahay xaaskeyga ka dhigay, haddana xaaskeyga waaye. Runtii waana ku kalsoonahay, waana igu kalsoon tahay, waana igu qanacsan tahay. Marka waxaan u baahannahay hadda inaan aniga xorriyadeena si aan ku heli lahayn inaan aragno. Runtii meeshaan shalay dowladnimaa nogula keenay. Maanta wax daryeelna meeshaan kuma haasano, xabsiyaa nolosheena kusoo koobmatay. Runtii waxaan u baahannahay dad oo shaqaysan karan inaan nahay. An waan shaqaysan karaa, alxamdulilah. Weligey waaba shaqaysan jiray. Haddana meeshaan waxay igu soo xareysay waxay tahay dhib walba oo dhacay. Hadda kama hadlaayo waxaas aniga. Hadda waxaan ka hadlayaa dhibka i haasto waxay tahay sida aniga xorriye aan ku heli lahaynay. Waa dad namaano aan nahay oo isku kalsoon oona isjecel, alxamdulilah. Runtii calafka horta qofka bini'aadamka calafka asiga ma hayo, calafkana anigana ma hayo, alxamdulilah. Runtii Ilaahay aa mahad iskale, Ilaahayna calafkeyga ka dhigay gabartan walaasheeda ah Ruqayya Cabdullaahi. Alxamdulilah, waa isku kalsoonnahay, waan isjecelnahay. Shalay go'aankii aan ku taagnayna waa jecelkeena. Runtii haddana waa ku taagannahay, waan isku faraxsannahay. Waxaan u baahannahay aniga dhibaatadan oo na haysato inaan nagala saaro. Runtii waxaan u baahanahay dowladda inay arrinteena ee ka hadasho. Guddoomiyaha gobolka cusub Cumar Filish waxaan ka codsanaynaa inuu waxa noo qabto. Shalay dowladnimadii shalay meeshaan go'aankeyga noogula keenay inaa haddana lacagtii nagala dhiibo aan u baahannahay. Waa dad oo iska dhibaataysanaa nahay oo haddana is jecel, alxamdulilah. Ilaah mahadiis waaye. Qof walbo bilaadan ah jecel wuu mari doonaa, waanu arki doonaa qof walbo dhibaatadaas, ma fahanti? Aniga runtii waa igu dhacday dhibaatadan. Hadda waxaan u baahanahay aniga sidii aniga xaaskeyga ani oo biilo lahaay aan ugu shaqaysan lahaay aan u baahanahay. Lacag ilaa $30,000 gaaraysaa liigu leeyahay, dollarka Mareykanka ah. Marka aniga lacagtaas qof dhiibi karna ma ihi, haddan kaasii daran qof oo bixi kara haddana ma ihi, oo nolosheena waa cabsaneynaa. Haddana waxaan u baahannahay Soomaali weyn meel kastay joogaan inay videogan ii share gareeyaan. Qof walba wax qabad leh oo wax ii qaban karo oo arrintan dowladda igala hadli karo oo dowladda oo arrintan ka bandhigi karo inuu u bandhigo hadalkeena. Runtii dad isjecelna waa nahay, waa noo jeediin, alxamdulilah. Haddana wiilaa Ilaahay nagu soo biiriyey, waa kaas wiilkeena Axmed Doole yaraa la lahaa magaciisa Axmed Doole. Alxamdulilah, Ilaahay awlaadaas iga siiyey. Dad maantana oo meel kala tagi karna ma lihi. Waa haddana dad maasha Allah Ilaahay awlaad dhexdeena soo geliya aan nahay. Waxaan u baahannahay sidii aniga xorriya aan ku heli lahayn. Caalamka waxaan ka codsanaynaa inay arrinteena
Gudoomiyaha gobolka Banaadir noo geeyo inuu lacagtaa naa dhiibiyo. Anaka meeshaan dowladnimada nagu soo gelisay, haddana meeshaan xorriyad makuhaysano, xabsi camal aa ku haysana. Dowladda waxaa ka codsanaynaa inay lacagtaa naa dhiibto. Shalay Injineer Yariisow waana keen, Ilaah u naxariisto, gudoomiyaha lagu bedelo. Waxaa ka rabnaa inuu lacagtaa naga dhiibo. Aniga ninkii nolosha kalsoonaan oo iska celina maanta dad kala tagi karna manin owlaad.
Wallaahi taas waa haddii aan runta ka hadlno, waxay tahay shalay aniga meeshaan waxaa noola keenay dowladnimo.
Runtii saas tahay, Ilaah u naxariista madaxweyne Jariiso garab nagu siinayay. Haddana garabkeena waa ka baxay, Ilaah u naxariisto, Soomaaliya garabka ka wada baxay, jannada Allah ka waraabiyo. Hadda aniga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, runtii dad oo isjecel oo dhibaataysanna waa nahay, oo haddana owlaad ku xiriirto, owlaadaa nagu xiriiro, wiilaa Ilaahay nagu soo kordhiyey oo boqolow ah. Caalamka waxaan ka codsanaynaa inay garabna siiyaan oo arrinteena hataa haddii dalka la geey karaa hataa inay la geeyaan. Waxaan u baahannahay runtii dad cabsanayana waa nahay. Meeshaan haddana cabsina waa ugu sii jirnaa. Lacagna ilaa $30,000 oo gaaraysaa la iska rabaa. Waxaan u baahanahay inaa ii share gareysiin. Muhiimadeena waxay tahay inaa ii share gareysiin. Haddii hataa waxaa ii qaban karin waxay tahay inaa ii share gareysid. Adina Ilaahay waxa waaye qofka bini'aadmiga oo dhibaataysana adina aa u share gareynaysaa, wax dhibaata kaama soo gaarayo. Walaalkayga, walaashayda, ii share gareeya videoga ninka walaali ah. Haddana waxaan u baahannahay mudan madaxweyne Farmaajo, waxaan kaa codsanaynaa inaa garabna siisid oo meeshaan xorriya la'aan ay nagu haasaa hotelkan. Waxaan u baahannahay inaa hotelkan oo lacagta nagala bixiyo oo lacagtooda la siiyo, anigana sidii xorriya aan ku kala lehna inaa helno. Waxaan u baahannahay shalay dowladnimo iyo magac dowladeed aan kusoo galnay meeshaan, aniga socono ma soo gelin. Shalay dowladdiina keentay waxaan ka codsanaynaa inay garab na siiyaan oo lacagta ilaa $30,000 gaarayso inay taasaan ka codsanaynaa. Waxaan u baahanahay walaalahayga iyo walaashayda, waxaan u baahanahay inaa ii share garaysiin videogan. Runtii waa noo jeediin, waxa waaye hadda eber laba ahaanay, haddana Ilaahay saddex uu naga dhigay. Waxaan u baahanahay marka inaa wax noo qabataan oo noo sii share garaysaan ninka walaali ah walaalahayga. Qof walba oo bini'aadan ee dhibaato way ku dhacdaa, anigana Ilaah anaga saaro, inta muslim dhibaato ku jirtana Ilaah ka saaro. Gudoomiyaha gobolka cusub waxaan fariintan u direynaa. Gudoomiyaha gobolka cusub waxaan ka codsanaynaa inuu booskii Injineer Yariisow, Allah u naxariistee, inuu noo buuxiyo oo lacagtan hotelkan uu leeyahay inuu naga bixiyo. Runtii waxay tahay shalay aniga meeshaan dowladnimaa noola keenay, shalay dowladnimadii noola keenay aan u baahannahay maanta inaa dowladnimadaas wax noogula qabto. Oo shalay lacagtan oo hotelka dowladnimada loo bixinayay, maantana waxaan u baahannahay inaan dowladnimo loo bixiyo hotelkan lacagtiisa oo anigana sida loo ku helno. Waxaan u baahannahay inaan video noo share gareysaan, noo share gareeya video. Muhiimadan waxay tahay inaad noo share gareysaan, caalamkana oo la wadaagtaan dhibaatada na haysato. Dad lamaanayaalna waa nahay oo haddana isku kalsoon oo isjecel oo haddana awlaad Ilaahay kusoo biiriyey. Waxaan u baahannahay inaa muhiimadda waxay tahay inaad noo share gareysaan oo dowladda naga gaarsiisaan, madaxweyne Farmaajo, Xasan Kheyre, waxaan rabnaa gudoomiyaha gobolka kulli inaana oo naga gaarsiisiin u baahannahay ninka walaali ah. Aniga waxaan nagu leeyahay lacag 30,000. Runtii gurigana ma haysano, cuntadii hotelka waaba nagala jartayba. Hadda muhiimadda waxay taagan tahay inaa sida xori aan ku heli lahayn, inaa helno caalamka eedaha kulli meel kasta joogaan naga gaarsiiya anigoo raali ah walaalahayga. Qof walba bini'aadan ah hadduu wax noo qaban karin, wuxuu wax noogu qaban karaa videogaas inuu noo share gareeyo. Qof walba bini'aadan hadduu wax noo qaban karin, waxaan u baahannahay video inaa noo share gareysaan. Qof walba oo maanta oo jecel soo maray mise jecel oo ka saayo waa dareemi karaa oo jecelku wuxuu yahay. Runtii anagana dad isjeclaa nahay.
Runtii haddana waa noo jeedin cunugeena nagu oonayo. Marka cunug yar hadduu kugu soo kordho oo haddana wax maayo ma kasaayo. Marka meeshaan aniga waxaan isu gelisay dan ma aniga haddii maanta oo dad xuriya aan nahay, haddii ahaa lahaynay, runtii ma soo gali lahayn. Laakiin intii noo share garaysay oo ku mahadsantihiin. Waxaan u baahannahay dowladda inaa naga gaarsiisiin mise hay'adaha adduunka inaa naga gaarsiisiin videogan. Hay'adaha hataa inaa naga gaarsiisiin aan u baahannahay, hay'adaha caalamka inaa naga gaarsiisiin, aqoon insaanka naga gaarsiiya. Dowladdeena waxaan ka codsanaynaa inay lacagtan ay naga bixiyaan. Aniga waxaan nahay dad oo isjeclo oo lamaanayaal ah oo runtii haddana xoriye ah haysanin. Muhiimadda waxay tahay qofka biniaadamka inuu xoriye oo helo. Haddana cunugaa nagu oonayo. Walaalahayga, ininka waraale ah, ii share gareeya videogan. Caalamkana waxaan rabaa inaa ii gaarsiisiin, dowladda federaalka Soomaaliya inaa ii gaarsiisiin, madaxweyne Farmaajo ii gaarsiiya anigoo raali ah, gudoomiyaha gobolka cusub ii gaarsiiya fariintan. Waxaa isu gelinaa meesha waxay tahay qof oo awlaad ku xiriirna u ahay oo dumar ku xiriirto. Maanta qof shaqaysan karna ma ihi. Aniga muhiimadeeda waxay tahay inaa ii share gareysaan oo dowladda ii gaarsiisaan. Waxaan u baahanahay madaxweyne Farmaajo, waxaan u baahanahay inaana caawiso. Meeshaan ku dhibaataysannahay. Shalay meeshaan waa cad dowladeeda noola keenay, haddana dowladnimadii noola keenay shalay ma haasano. Madaxweyne Farmaajo, waxaan kaa codsanaynaa inaa meeshaan wax nooga qabato, dowladnimo wax noogu qabatid, hotelkan lacagteeda naga bixisid, sidaa xoriya nuu sii leedahay inaad na siisid. Gudoomiyaha gobolka cusub waxaan ka codsanaynaa, Una Finish gudoomiye, waxaan kaa codsanaynaa hotelkan lacagtiisa shalay ilaa u naxariistay madaxweyne Injineer Yariisow naga dhiibi jiray. Adina waxaan kaa rabnaa sidoo kale inaad naga dhiibtid lacagtan oo hotelkan noola leeyahay. Shalay dowladnimaa noola keenay, haddana ma haysano dowladnimada shalay noola keenay. Walaalayaal, ii share gareeya ninka waraale ah, ninka waraale ah ii share gareeya. Waxaan rabaa inaa ila wadaagtaan caalamka oo la wadaaga videogaas ninka waraale ah. 4 mitir aan ku jiraa. Runtii waxay tahay danta i haysato waxaa kamid tahay inaa 4 mitir aan ku jiro oo meel aan lugteeda u dhaqaaji karin, meelna lugteeda ma geeyi karin. Wallaahi bilahi talaahi, runta waxay tahay nin walba oo runtaan u arkayo indhaha ka daboolan sidii wax noogu qaban lahaa inuu raadiyo. Qof walaalkiina ahay, videogan ii share gareeya, iiga gaarsiiya madaxweyne Farmaajo, gudoomiyaha gobolka cusub iiga gaarsiiya, Una Finish iiga gaarsiiya videogan. Aniga waxaa hotelkan aan ku dhibaataysanahay, aan ku xiranahay. Qof walba oo wax jecel waa dareemi karaa dhibka i haasto. Qof walba wax jeclaa doona waa dareemi karaa dhibka i haasto. Ani danta i gelisa meeshaan waxay tahay aniga horta marka ugu horeyso aniga qoftaan walaasheyda ah Ilaahay calafkeyga ka dhigay, ma ahan in ani liigu dhibaateeyo. Runtii shalayna Ilaahay garab iyay, maantana insha Allah Ilaahay garab igu sii, Ilaahay igu siinayo. Aniga wax qalad ah ma sameynin. Nin walba oo calafkiisa ana cid ka hor istaagi karta ma lahan. Ani runtii Ilaahay calafkeyga ka dhigay gabartan walaasheeda ah. Weli ani waxaan aqoonsanahay qofka bini'aadamka inuu bini'aadnimada inuu wax kasaayo.
Waxaan u baahanahay videogan ii share gareeya ninka walaali ah. Bini'aadamadu waxay ku jirtaa inaa adduunkan walaal lagu yahay aakhir nin walbo. Marka waxaan rabaa si muslimi igu share gareeya ee ii gaarsiiya madaxweyne Farmaajo. Runta waxay tahay qof oo calafkeyga Ilaahay ka dhigay ma ahan inay igu caasaan, inay igu dhibaateysaan. Maanta aniga wax Alla xaggiisa ku qoran cid oo hor istaagi kartaa ma jirin. Anina Ilaahay xaggiisa wax walba iiga qornaayeen, calafkeygana Ilaahay ayaa ka dhigay. Ma ahan inaa igu caasaan. Ani waxaan rabaa oo maantan iiga baahanahay sidaa garab igu sii laheedeen, hataa oo haddii wax ay qaban karin ii sheeg garan igula wadaag. Mudan madaxweyne Farmaajo, gudoomiye gobolka cusub, waxaan rabaa inaa ii gaarsiisiin video ninka walaali ah. Lacag ilaa $30,000 gaaraysaa liigu leeyahay. Runtii mana ka bixi karo hotelkan, ebel horaa u cabsanayay, haddana waxay tahay lacag liigu sii leeyahay. Inaa caalamka ila wadaagtaan videogan, eedaha meel kasta ii gaarsiiya adduunka, aqoona insaanka meel kasta sidii wax liigu qaban lahaayay, taas igu dadaal ninka walaali ah. Qof walaalkiina ahay, igu dadaala sidii ay igu gaarsii leedahay hay'adaha adduunka joogaan meel kastay joogaan caalamka. Madaxweyne Farmaajo, Xasan Kheyre, waxaan u baahanahay inay iga gaarsiisaan guddoomiyaha gobolka cusub Cumar Filish, intaba iga gaarsiiya ninka walaali ah. Haddana ani waxaan u baahanahay, muhiimadeeda waxay tahay sida ani xoriya aan ku heli lahay, awlaadeena aan u biilan lahay aan u baahanahay. Haddana waxaan rabaa inaan videogan aan ka baxo. Runtii waa ku mahadsantihiin intaa ii share gareysay, si walaaltinimo igu share gareeya iyo la wadaaga adduunka, caalamka meel kasta joogaan Soomaali. Waxaan u baahanahay inaa ii share gareysaan videogan ninka walaali ah. Madaxweyne Farmaajo, waxaan kaa codsanayaa inaa i caawiso. Waxaan dhibaateysanaa waxay tahay shalay meeshii dowladda i geysatay oo u geysay aan maanta ku dhibaateysanahay. Haddana lacag liigu haystaa, xoriyo la'aan aan ku ahay, 4 mitir aan ku xiranahay. Madaxweyne Farmaajo, waxaan kaa codsanayaa inaa waxa ii qabato dowladnimo, Soomaalinimo, muslimnimo, intaba ina wax igu qabato madaxweyne Farmaajo. Gudoomiyaha gobolka cusub Cumar Filish, waxaan kaa codsanayaa gudoomiye inaa waxa iga qabato. Oo hotelkan lacagta lagu leeyahay shalay waa liiga bixi jiray. Waxaan kaa codsanayaa maanta inaa iga bixisid. Qof walba oo calaf leh waa dareemi karaa, qof walba oo calaf leh waa dareemi karaa dhibkii haysto. Nin walbo intuu dunida ku nool yahay dhib oo arkaa. Waxaan u baahanahay inay caawisaan oo ii share gareysaan video. Ii share gareeya, madaxweyne Farmaajo iiga gaarsiiya, gudoomiyaha gobolka cusubna iiga gaarsiiya. Saar Xasan Khayrna ii gaarsiiya videogan ninka walaali ah. Waa ii jeedaa inaan dhibaataysanahay. Qof walba oo waxgarad leh waxaan ahay oo walaal ah. Waxaan u baahanahay inaa ii share gareysaan video ninka walaali ah. Video inta ii share gareyn kartaa ii share Si walaalnimo igu share gareeya anigoo mahadsan. Video aan ila wadaaga caalamka. Waa ku mahadsantihiin. Video aan ii share gareeya.
Waa mahadsantihiin idinkana. Dowladda waxaa ka codsanaynaa aniga inay meeshaan noo bixiso. Shalay ayagaa meeshaan keeneen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo cusub waxaa ka codsanaynaa inuu meeshaan niita noo baxsho oo lacagta hoteelkana oo naga dhiibo. Shalay aniga meeshaan niita waxaa noola keenay balan inay wax noo sameynayaan, waxna manala qabanin. Waxaa ka codsanaynaa xorriyadda inaan helno, aniga meeshaan iskaga baxno.
Sida muhiimadda waxay tahay inaa sida xorriyadeena aan ku heli lahayn aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaad noo share gareysaan videogan inkoo raali ah walaalaheyga. Hadda aniga video kuma dheeraa karo. Runtii ii share gareeya anigoo mahadsan. Aniga mar labaad, mar saddexaad waxaan usoo galaya waxay tahay danta ihaaso awgeeda usoo galayaa. Marka walaalaheyga, waxaa muhiimadda ee taalo waxay tahay waxaase u dhaceen lama dhaho, wax walba xagga Ilaahay ay ku qoran yihiin. Waxaan u baahanahay in ay caawisaan oo wax ii qabataan oo madaxweyne Farmaajo ii gaarsiisaan inuu lacagtaan naga dhiibo, ra-iisul wasaare Xasan Khayre inuu lacagtaan naga dhiibo, ii share gareeya, igu gaarsiiya. Gudoomiyaha gobolka cusub Cumar Filish waxaan ka codsanaynaa, gudoomiye, waxaan kaa codsanaynaa garab na siisid oo lacagtaan naga bixisid oo hotelkan uu leeyahay $30,000 ah. Ii share garee walaalaheyga, ii share garee anigoo mahadsan oo raali ah, igu share gareeya videoan caalamka oo la wadaaga videoan. Waa dad oo lamaanayaal isjeclaan nahay oo haddana dhibaataysan, waa isku kalsoonnahay. Runtii waxay tahay haddana dad walaada haasanaa nahay. Ilaahay wiil oo boqoloo na siiyey. Dad oo maanta oo meel ku kala tagi karna ma lihi, dad isxumay karna ma lihi, dad walaalaa nahay oo haddana si kale oo si Soomaaliya isku jeclaadeen si muslimnimo ah, ma fahanti? Haddana shalay aniga go-aankan igu dhahnay waa isjecelnahay, waana isku dhimo doonaa wax walba oo dhaco, iska maarno, dad isjeclaa nahay. Ininkan waxaan rabnaa inaa nagu caawisaan sidii Soomaalinimo iyo bini'aadinimo iyo muslimnimo. Intii adduunka la jooga walaalo leeyahay, intii oo adduunka joogta qof walba wax u qaban kartaa, aakhir nin walba tiisa ha haysato. Ininkan waa mahadsantihiin walaalahayga ii share gareeyeen videogan, aadaa u mahadsantihiin. Hay'adaha adduunka waxaan ka codsanaynaa inayna caawiyaan oo xoriye ayna siiyaan sida xoriye aan ku heli lahaynay. Xoriye ma haysano, 4 mitir aan ku odannahay. Runtii 30,000 oo lacagoona waa nagu leeyahay. Dad hore oo cabsanayana waa nahay, waa dad cabsanayana waa nahay. Banaankana waa xoriye ahaan kuma karno. Runtii lacagna waa nagula leeyahay. Videogan ii share gareeya walaalahayga, walaasheeda, walaalahayga ii share gareeya videogan inkoo mahadsan. Adduunka meel kasta joogtaan ii share gareeya, dal iyo dibadba. Videogan ila wadaaga caalamka adduunka, arrinteena u bandhiga. Qof walaalihiinaa nahay, walaalihiinaa nahay. Videogan caalamka u bandhiga sidii aniga waxa noola qaban lahaay oo noola caawi lahaay oo garab noola sii lahaay. Intaas haddii nagu samaystaaba ku mahadsantaha walaalkeyga, sidaasaaba wax noogu qabatay. Adoo mahadsan walaalkeyga iyo walaasheeda, adoo mahadsan.
Sidaasaaba wax noogu qabatay. Video muhiimadda waxay tahay adoo dad noo gaarsiisid oo dadkii wax noo tari lahay oo noo caawi lahay. Videoan noo share gareeya, muhiimadeena waa taas. Sida dad oo na caawiyo Soomaali waa la helayaa adduunka meel kastay joogaan. Video noo share gareeya, dal iyo dibadba meesha aad joogtaan igu share gareeya insha Allah. Ilaahayna khayrka Ilaahay una waafajiyo. Nin walba oo khayr lehna Ilaahay khayrkiisa Allah u sahlo. Anigana idinkana waa ku mahadsantihiin oo video noo share gareysaan. Aniga waxaa anigoo runta idiin sheegay waxay tahay qofka horta qofka sida oo Ilaahay calafkiisa ku sahlo waa loo caawiyaa, ma loo diido. Ani runtii waxay tahay inaa igu caawisaan qoftan walaashiina walaasheena ah, runtii Ilaahay calafkeyga ka dhigay. Runtii waxaan waxawaaye kulli shay calaf waaye. Haddana calafkeyga oo Ilaahay ka dhigay, haddana Ilaahay awlaad iiga siiyey. Meelaa ku xumeeyay ma taagnay, meelaa ugu tagay ma taagnay. Haddana waxaa rabaa inaa igu caawisaan oo garab igu siisaan oo caalamka ula wadaagtaan dhibaatadeena, caalamka inaa ula wadaagtaan, videogeena usoo bandhigtaan sidaan dhibaataysana waa noo jeedaan, sidaan xori la-aan sidii markii ilaa haddirtaan aniga meelaan ku xiranahay. Muhiimadda waxay tahay inaan fiidigaan noo share gareysaan oo caalamka ula wadaagtaan. Walaalaheyna waa mahadsan.
Idig noo share garee. Dowladda waxaa ku codsanaynaa anakana lacagtaa naga dhiibto. Shalay meeshaan dowladnimaana loo keenay, haddana waxaa nala haystaa lacagta. Anaka meeshaan shalay anaka ma iska imaanin, dowladdaana keentay. Dowladana lacagtaa naga dhiibto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ku codsanaynaa inuu lacagtaa naga dhiibo. Idinkoo mahadsan, idinkana noo gaarsiiyo.
Waa ku mahadsantihiin walaalaheega. Meesha ugu baxeenaa videoan intii noo share gareysay walaalaheegana ah waa ku mahadsantihiin. Intii wax noo qabatayna waa ku mahadsan yihiin. Nin walba oo qabashadooda waxay tahay adoo ii share gareysay, runtii ila wadaagtay dowladda iyo runtii caalamka, taasaaba waxa noogu qabatay. Aan ku mahadsantahay adina walaalkeyga oo waqti noogu bixisay, aadaa ugu mahadsantihiin. Muhiimadda waxay tahay inaad noo share gareysaan videoan oo caalamka adduunka meel walba bandhigtaan dhibaatadana haysato. Nin walba bini'aadan dhibaato way qabsataa, waan ka baxaa insha Allah. Kheer aan idin rajeynaynaa. Waa ku mahadsantihiin walaalaheega, sidaasna ugu bixinaa videoan. Waa mahadsan.